أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay igu soo duceysiin. Subxaan Allah, ay ii garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Mahadcelintiina kama daalo. Haddii aad hore subscribe-ka igu saarin, waxaan kaa codsanaa insha Allah inaad isoo baratid oon marka hore isbarano, kadibna go-aanka aa qaadatid. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa reaction ama falcelin, markaas wixii baraha bulshada yaallo ee mudan in laga hadlo yaan uga qaab qaataa. Wixii aan insha Allah anigana karaankaygu yahay, qof walbaba karaankiisa wixii uu yahay hasoo gudbiyo ayaa la taagan yahay insha Allah. Idinkoo isku duuban, waxaa idinka codsanaa inaad ii share garaysaan muuqaalada aan soo geliyo, like-ta meel dheer i gaarsiinaysaa insha Allah. Commentiyadani iisoo qoro qalbiyadii quruxda badnaa, wanaaga badnaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waan wada soconaynaa, horaan u soconaynaa insha Allah. Noo baab waaye. Sidaa title kusoo aragteen, thumbnailka, laba gabdhood ayaa muuqaal, yani muuqooda aad kusoo aragteen. Labadaas gabdhood aan rabaa insha Allah in aan ka hadlo maanta hadii laa yiraaho. Barnaamijka waxaan ka daawaday Ridwaan Isaaq, wiilka la yiraaho ee barnaamijyada soo gudbiyo Kenya. Okay, gabar waxaa la yiraahaa Naciima magaceeda, sida ay noogu sheegtay 4-tii bisha 12aad, yani bishaan afarteedii, bishaan hadda lagu jiro afarteedii ayuu barnaamijkaas soo baxay. Wuxuu soconayay 43 daqiiqo iyo dhowr second. Waan daawaday markaas, walaalo fara badana macnaha iisoo direen. Kadib waxaan dhahay, qof ooynaya hadduu yimaado oo daqran, maxaa laga yaabaa qofka ka dambeeyaba inuu dhibka weyn uu sheeganayo. Waana sugaynaa oo waxaan sameeyaa, aadaan isu dejiyaa oo waan sugaa qofka markuu soo ooyo uu yidhaaho dhibkaana ihaayo. Qofka ka dambeeyo markaan daawado, markaasaan barnaamijkiisi fiican macnaha oo falanqeyn fiican oo kala dhigdhigid leh markaasuu yeelana, oo aad ogaan kartaa qofkaana wuu gardarnaa, qofkaana wuu saxnaa, oo labada qofood gar islamooda yeelanayin. Oo maalin walba dadka qaarkood waxay aada jecel yihiin, ay rabaan inaad tiraahid labada qofoodba garay wada leeyihiin. Labada qof gar ma wada yeelan karaan. Labada qofood midna waa dhibane oo waa la dulmiyey, midka kalena waa kii dadka dulmiyey. Okay, mid victim ee marka haddaa tiraahid kawar labadiinaba kana wuu gardarnaa, kana wuu gardarnaa, waxaas aniga ma aqaani. Oo waxaan jeclahay inaan clear ka dhigo. Marka horena waqtigaan geliyaa oo waa daawadaa. Haddana muuqaal kale ayaa soo baxay oo gabadhii ay ka cabanaysay. Gabadha hore waxaa la yidhahaa Naciima. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa saa u fahantiin dadka aan ka hadlaayo. Ma raba inaan codadkoodii aan soo dhex dhigo, oo sababtoo ah muuqaalka dambena wuxuu soconaa 45 daqiiqo iyo wax la jira, ku dhawaad 46 daqiiqo. Kii horena wuxuu soconaa 43 daqiiqo, oo ayagiyaaba hadhow 3 saacadood labadoodii ay isla socdaan. Ma soo dhadhex dhigaayo. Marka ugu yaraan 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo aan rabo inaan aniga aan aragtidayda iyo fikirkeyga iyo macnaha inaan baxsadon reaction ka bixiyo, waxaa ciriiri noqonaya marka inaan hadaladoodii haddii aan soo dhexgeliyo muuqaalkii uu sii dheeraado. Anigana waxaan rabaa inaan hadlo oo muuqaalkan asagoo hadal ka buuxa inaan idiin soo khulaaseeyo, oo kadib aan insha Allah idinkan aad commentiyada soo qortaan wixii laga arkaayo ama laga fahmay ama laga bartay ama qofka hadda kadib waxaanu kala sameyn doono uu ku dhaqaaqi lahaa, aan insha Allah wada wadaagno yaan ugu talagalay haddii ilaa yiraaho. Gabadha Naciima ee horeyso muuqaalkeeda halkaana soo saara, waa kana gabadhan waaye, Naciimaa la yiraahay tiri. Ya TikTokas waxaan uga aan ku cayaaraa oon uga muuqdaa Geenyada Guriceel. Gabadha kalena way soo fadhiisatay iyadana isla meeshii iyada ay ku dacwootay, iyadana ay soo fadhiisatay. Waxay tiri Leyla la idhahaa, iyadana sidaanay u egtay. Labadan gabdhooda marka aan rabaa insha Allah inaan muuqaalkayga maanta aan ku gorfeeyo haddii laa yiraaho. Naciimaan ku hormaraa, maadaama iyada ay soo horeysay ee barihi bulshada ay la soo wadaagtay 4-tii bisha 12aad in ninkeedii, businesskeedii, maalkeedii ay ka dhacday gabar ay saaxiib ka dhigatay, saaxiib saaxiib dhaafa weliba, macnaha walaaltinimo ay ka dhigatay, isku aamintay, isku dhiibtay. Kadibna gabadhii ay yacni Ninkii iyo macal businesskii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan ay isku darsatay, oo macnaha meel cidle ay soo joojisay. Saaxiibteedii daacadda aheyd wax walbo u sameyn jirtay, isku dhaarteen, isku dhar ay xiran jireen, isku meel ay u dalxiisi jireen, isku waqti kasta ay wada fadhin jireen, hal guri ay wada deganaayeen, iyadoo la guursaday gurigeedii ay dejisay, dukaankeedii ay uga shaqaynaysay. Subxaan Allah, mararka qaarkeed qof laga helaayo ma jirto arrintaasoo kaleeto. Adduunkana dadka badanaa markii la aamino oo nuucaasoo kale iskugu dhiibo, ciday rabaan ha noqdaan, ilaa muu saaxiib noqdo, walaal noqdo, wax walba noqdo, marka isu dhiibtid oo adiga dhan aad tiraad khalaas, qofkan waan wada aaminay, wuxuu arkaa inuu qofkan yahay qof axmaq ah, qofkan inuu yahay qof dabaal ah, qofkan inuu yahay qof doqon ah, qof macnaha nolosha aan wax ka fahansaneyn. Laakiin qofkii la aaminay uu malaynaya inuu asaga yahay qof mudan arrintan, oo qofkan positionkan iyo booskan uu taagan yahay ee naxariista leh, ee wanaaga leh, ee soo dhaweynta leh, ee muxuu ahay dulqaadka leh, inuusan qofkan istaahilin. Waayo waal walba waxaa la yidhaahaa haddii buuxiska laga badiyo wuu daataa. Naciimo waxay samaysay gabadhan kaleento oo Leyla la yidhaha, gabadha kale magaceeda Leyla ayay waxay u samaysay: businesskayga hoo iiga shaqeey, gurigayga hoo ila deg, ninkayga caadi ha kuula kaftamo, wax walbo u baahan tahay dukaankaas uga baahan tahay aniga ha iwarsanin, walaalahay iyo dadkayga oo dhan camalan kaa dhigta, weliba waa iiga dhowdahay, isku dharaa xiranaynaa. Naxariistii iyo aaminaadii intaas aheyd Naciimo waxaa loo arkay, yacni geenyada Guriceel waxaa loo arkay, u aragtay gabadhii walaaltinimada ay ku saaxiibeen ee ay aamintay in aysanba booskan ku habbooneen, oo ay ahayd inay waxaasoo dhan ka kala daadiso, dukaankii ka kala daadiso, lacagtii ka kala daadiso, ninkii yani kala furto. Fiiriya, ani marka Naciimada warkeedii markaan dhageystay meelaan dhigtay si fiicana, macnaha aan uga qortay wixii markaas aan rabay inaan ka idhaaho. Gabadhii kaluu keenay haddana marka 19-kii bishii, macnaha daraad 19-kii bishii hadda lagu jiro, macnaha shalay aa kasoo wareegatay shalay, maadaama marka tacsidii aan rabay inaan ka hadlo oo muxuu ahay Maama Khadiijo ee geeriyootay kadib way noqon weysay inaan muuqaalkan aan soo qaato maanta. Xataa waa la iiga daba yimid: "Naciim, muuqaalka aan kusoo diray ma kasoo hadli la-ada?" May, waa soo wadi, waa kana haddaan rabaa insha Allah inaan falanqeeyo oo aan gorfeeyo. Qof kastoo aqli leh, maskaxdiisana ay si fiican u shaqaynayso, waa iska clear, wuu cad yahay cidda gardaran. Hadda haddii hadda la yidhaaho Leylaa gardaran, dad dhahayaa jiro: "Siday Leyla ku gardarneed? Naciima ayadaa ninkeeda haysan weysay, waa loo heenaa." Dad badan oo noocaas u dhaqmaa jiro. Leyla way soo fadhiisatay, waxay tiri, waxaa la uu warsaday wiilka Ridwaan, asigana waxaan aad macnaha ugu bogaadinaa sida hadalka asoon duugma duugma lahayn, asoon duugduugaynin yuu u kala dhigdhigaya sidaas iyo sidaas, inaad gabadha walaasha ay yeeshay, macnaha inaad hadda khiyaano mala dhihi karo inaad saan samaysid. Aaday u indha adkeed macnaha Leylo intii aan macnaha gabar kaleento nin ama gadaashiisa uga wareegatay ama muxuu ahaay dhibaatays, inkastoo ay badan yihiin gabdho badan oo nuucan oo kaleento sameeyey. Midiyaha maanta dadka banaanka keenaya maahane, way fara badan yihiin oo macnaha way jirtaa qof aa aamintay, gurigaada aa keentay, kugula nool, gadaashaadana dhibaato waaweyn iyo wax walbo ka sameynayo. Si kastoy ahaataba, hadda arrinta waxay saaran tahay Naciima iyo Leyla. Leyla markay soo fadhiisatay wuu warsaday wiilka, wuxuu yidhi: "Haye, gabadhayaa kaa cabatay." Wuxuu u sheegay macnaha inaan kusoo raadiyo, intaas ku raadinayay dhowr maalmood ay igu qaadatay, 10 maalmood, sow ma ogid? Haa, okay, 10 maalmo igu qaadatay. Gabadhaas marka waxa ay sheegtuu yidhi, maxaa ka qaldan, maxaa sax ka? Waxay tiri arrinta ninka oo ay sheegtay waa sax, ayada afkeeda isku marqaati kacday, soo maahan? Haa, arrinta ay sheegtay Naciimo waa saxay tiri, in macnaha ninkii iyadii ay ku kala tageen aniga madaxeyga. Maxaa dhacuu yiri marka uu warsaday arrinta u gudagal uu yiri. Waxay tiray muxuu ahaay qofkii rabo barnaamijyadaas oo dhammaystiran kolley inaa aragteena laga yaabo, laakiin anaa aragtidayda iyo fikirkaygaan ka dhiibanaa. Leyla waxay tiri gabadhaas gabar walaala iga dhigatay, walaashee oo kaleentaa tahay i tiri, xataa waa iiga sokaysaa, gurigeeda igeysay, xoolaheeda igu aamintay, waxba igama hagranin. Waxay idhahday xataa wixii aa u baahatid aniga ha iwarsanin, xataa oo qarash iyo lacag iyo waxaa u baahatid dukaankaas uga baahatid haydhihi Naciimay, muxuu ahaay waxaasaan u baahnaa ee kulli adiga waxay ku yihiin, waxaa rabtid ka isticmaal, waxba igama hagraninay tiri, mana igala ha igala tashanayni idhahday wax walbo dukaanka ugadaayay, ganacsiga ma wada laheedeen uu yiri. Markaasay tiri maya, Naciimaa laheed, Ganacsiga aniga waan u gadaayay. Leylo warkeedan marka aan ani sheegi doonaa, maadaama kii Naciimo aan soo sheegay, haddana Leylada intii ay martay yaan mari doonaa, kadibna ana aragtideyda, adinkana commentiyadiina waa sugaa biidnillahi alkariim. Wuu warsaday Ridwaan, wuxuu yiri: "Ganacsiga ma isla laheedeen?" Mayay tiri Naciimo, ayadaa laheyd ganacsiga, aniga dukaanka waan u gadaayay. Subaxyaan u dheelmadaa, waan kasoo baxaa, habeenkii guriga usoo hoydaa, mararka qaarkeed Axaddana yani waxaan waqti gaabanaan kasoo shaqeyn jiray, hataa guriga cashada anaa ka karin jiray. Gabadhii Naciimo businesskii wixii u kala kacay waa waxaysmay. Wiilkana waxay ii bartay, macnaha ninka qaba waxay ii bartay in ninay guursatay tiri, gurigeeda i dejisay, qolay iga dejisay. Ani marka walaalaan meesha ka ahay tiri, ninka aniga iyada waa wada kaftarnaa, fadhiguu soo fadhiistaa. Aniga iyada markii ninkaan xoogaa uu igu bibilaabayay, xataa waxaan dhihi jiray tiri, qolkan ka geli jiray, maadaama gabadhaan walaal ay iga dhigatay, inaa iyada gadaasheeda ka qaraabtay waxaasoo dhan ma rabin, calashaan hadhow dembiga macnaha ninka iskale ee ani malihi. Sida marka ay Leylo hadaladeeda waxay aaminsan tahay aan ka fahmayno. Ganacsigii aan uga gadi jiray, dukaanku igu imaanaa, kursigu igu fadhiisanaa. Markii dambe waxaa bilaabatay tiri inuu warar igu soo tuutuuraayo, inuu idhahayo macnaha nin maxaa u aroosi waysay, nin fiican ma jiraan dhahay tiri, adiga xataa iisoo raadi. Markii dambe waay adig maxaa adi hataa guurka maxaa kaa reebay? Marka waxoogaa ninka gabadha wuu ku bilaaboyaa iyada, laakiin maadaama ay gabadhan walaasheed ahayd ay aamintay ee muxuu ahaa gurigeeda iyo macal wax walba ay u ballaqday, qofka la rabi inuu isqabto. Ninkan hilib macnaha mukulaal waaye, hilibka meel kastuu ka raadinaa, meel kastuu afka la galaa. Ee dadka is aaminay ee walaalaha ahaa gabadan gabdhood ayagaa ahaa. Khiyaano hadday dhacaysane, qofka macnaha dhinacaan wax u khiyaanay, dhinacaan wax u khiyaanay, Leylay noqonaysaa oo waa u wada jeednaa. Ninkii waxay tiri marka shopping inuu isoo gado bilaabay. Markaasaan dhahay tiri: "Abaayan shoppingeedii aaw?" May, may, iska dhaaf, kan adaan kugu talagalay. Markaas kadib wuxuu ii bilaabay: "Iima soo jeeda naagtaas, businesskeedaa badan, anigana waxaan rabaa macnaha qof oo waqti isiinayso, qof aan maadaama iyada ay qof shaqaysta ahayn, naagaha shaqaysto business kalena." Leyla aaday waxa u ahayd qof indho adag, maadaama naagaha shaqaystay tiri oo businesska ay nimankooda ka warqabin oo ay ka mashquulsan yihiin, ninkii aniga inuu ila sheesheekaysto oo message uu isoo didiro asoo fadhiga fadhiyo, "Soo bax abaayo, aa way seexat iyadii, soo bax" iyo waxaas, maadaama qof shaqaysanayso daalan ay tahay qofkaana. Marka waxay tiri kaftan kaftan ahaana ugu jawaabi jiri arrintii, kaftankii isku siqisaa bilaabatay, waa la isku soo siqay arrintii, hadhow mid qarxi doonto oo Nicimane ay ku qaracmi doonto. Kadib waxay tiri hore kama aqbalin aniga oo abaayane iyadana waan ka cabsan jiray tiri, oo qof xoogaa xanaaq markay xanaaqda aad u xanaaqday ahayd. Kadibna ma rabin inaan u sheego ninka. Markii aan ku tuuroon idhaaho, "Haddaa iga dhaafi weysid waxaan igu wadid, Niciima kuu sheega," markii aan dhaho, wuxuu dhihi jiray: "U sheeg camal, macnaha wax iga gal male, ma marsiyaa baraadinooyaa iyo macnaha meel uga baxo." Niman noocaasi way jiraan, iyagoo gabadhii dhihi karo: "Khalaas walaalay, aan kala danaysano," iyo maanta dhan lifdawreenkaas inuu gadaashooda ka xamaashay iyo waxaasoo dhan uu sameynaa. Okay, iyada marka waxay tiri kaftankii iyo sidii hadalkii aan iskugu tutuuraynin marka hore kama aqbalin. Markii dambe laakiin waxaa dhacday inaa aan bilaabay marka inaan waqti badan markuu igeliyey inaan u jawaabo, inaan isa siiyo oo macnaha hadalladu isoo qoraayo wax kaleento, waxyaabo fara badan oo markaas laba qofood isshukaansanaysa kolley waa fahmi kartaa, waa taqaanaa, kasay dhehaysaa inaan isu dirnaa bilaabatay. Hadhow siday Nicimana markii hore muuqaalkii hore ay ugu sheegtay in markii ay arkaysa hadhow muxuu ahaay wixii ay isdhaafsadeen oo telefoonka messageka, ayadoo qolka dhinac ka seexanayso, inay qolkan kale nin joogo, gabadhii uu qabay, yani naagtii uu qabay la joogo, ee waxaas ay usoo qoqorayso. Kolley wax fiican ma aheen, wax aad u xunaa meeshaas ka dhacay. Sidaas daraaddeed buuqaa dhacay tiri maalinta dambe anoo xoogaa maqan oo dukaanka jiro, message isoo diro, wuxuu i dhahay: "Buuqaa dhacay, ha imaanin." Furihii dukaankay tiri macnaha qof oo dukaanka meel ku dhagan joogaan u dhiibay, waa isaga tagay, gurigii ma imaanin. Labadii qofood buuqooda wuu sii batay. Markaa xoogaa kala maqan nahay, ninkii iisoo sheegay tiri in macnaha buuqii uu ziyaado noqday, ayna ku kala tageen, oy gabadhii ay taagan tahay macnaha Geenyada Guriceel ama Naciimo ay taagan tahay, waa i khiyaanteen labadiina. Macnaha ninkana way aamintay, gabadhan gurigeeda oo macnaha walaalka ay ka dhigatin way aamintay. Saxna waa haa, hadda iyada afkeeda Leyla ku cadaysay inay Naciimo ay gar ka laheyd oo ay si fiican u qayaantay, aan yani ciyaar ciyaar laheen ama qof weyn waaye oo waxay ku tiri dhalinyarnimo ay qaaday, iyada waa ka cabsaday haddii aa warkaan u sheegtid ama dagaal ku siisaa.
Ridwaana wuxuu warsanaa marka, soo gurigii maad ka duminin marka gabadhii saaxiibtaada ahayd? Markaasay tiri, inaan ka dumiye ma rabin, laakiin macnaha arrintii tartiib tartiibta aheeda sabab ani macnaha igu noqoto, qadartiyaa imaad. Bal arag, inaan macnaha ka dumiyo ma rabin, laakiin inay u qorneed oo aniga sabab la iiga dhigayaa dhici karto. Qof walba wixii asaga oo sameeyey, sababeystay, yuu hadhow wuxuu ka dhigaa macnaha qadar dhacaysay ahayd. Waxaa adiga samaysay, adaa samaysay. Leylo arrintan aaday ugu gardarneed ee u qayaantay. Welina waxay sugaysaa inay mustaqbal dheer iyadoon gabadhii cafis ka dalbanin. Wuu warsaday, cafis ma ka dalbatay? Kama dalbaninoo waan ka cabsaday. Taas waxaa kasii dheer marka ninkii markii ay kala tageen oo gurigii uu dumay oo iyada madaxeeda uu ku dumay, ye haddana waxay tiri lacagtii ila Niciiman hore u sheegta, waxay tiri maca lacagteydii iyo businesskii lacagtii ayada xaggeeda jirtay weli way iga maqantaho, way iga dhacday. Way caddaysatay, waxay tiri lacagta marka hore sidaa aragti u isticmaalaa la i dhahay, in badanaa hay muddaa hay muddaa hay, markii dambena iyada aan ka cabsaday oo aan ismaqli weyne, lacagta sidii aan rabaa ugu tasarufay, waan isticmaalay maadaama aysan xaaraan bay igu ahayn. Subxaan Allah, dadkaasaa adduunka saaran. Waxay ku tiri macnaha lacagtii maadaama aan muddo haayay, tiri waan isticmaalay, waayo waa la ii fasaxay. Laguma fasaxin, xaaraamay kugu tahay. Hadda waad nooshahay, adduunkaad saaran tahay, waad shaqaysanaysaa, waad hadli kartaa. Nafsigan aad gashay, waxaan kugula talin lahaa Leylo inaad gabadhaas isku meelaaba joogtiin, fursadaa weli u haysataa, iyadina ma dhimanin, adigana ma dhimanin, inaad gabadhaas cafis aa ka dalbatid, maal wixii ay kugu laheyd oon sinti dhinneenna aad u celisid. Dembiyay kugu tahay, xaaraamay kugu tahay, cid kuu fasaxda ma jirto. Dukaanka qof gurigaada joogo haddii dukaan uu ku gadaayo, waxba ima warsan karti isticmaal markii lagu yidhaha, xanje xanje iyo ninac ninac iyo biyo biyo iyo casiir iyo malqabad yar iyo shaash yar oo aa gadatid, waxaasaa laga wadaa maahane wixii oo dhan akoonkaa intaa ku shubatid dhabarka soo aadi lagama wado. Oo macnaha dadkan oo kale oo xaaraan cunka ahaa joogo, hadhow waxay sameynayeen marka intee la iga gaaray dhahayin oo bulshadaana intay soo dhex fadhiistaan, meeqaa oynaysaa aragtiin, backgroundigooda kama warqabtiin. Waa dadkan oo kale oo guryo soo dumiyo, dad soo dhacayo, dad soo dilayo, waa dhibaatooyin waaweyn soo geystay. Marka Leyla waxaan dhihi lahaa, inta adduunka saaran tahay, gabadhan dambi weynaa ka gashay, inaa macnaha aad ka faa'iidaysatid fursadan oo nolosha ah. Haddii aad geeriyootid, wixii way isku dhammaadeen, khiyaamahaadana meeshuu ka bilowday, adoo walba qaa'inimo iyo khiyaano aa samaysay ninkii adigana muxuu ahaay asigana marka hore hadalkaa u jijilcisay, booskan waa buuxin kartaa, booskan waa yeeli kartaa, cala duul waxay isa joojisay meeshii gabadhan ay taagnayd. Waxay tiri qalaas, eeda ninkaan maba u qalantay, anaa u qalmo. Ceeb waa waxa qaarkood nin nin waaye, wax kastuu kugu daya, wuxuu rabo sameena. Yacni gabadha guriga joogto wuxuu rabo ku sameena, wuu damcaa, wuu raboonaa, gadaaluu ka wareeganaa, wax walbuu sameynaa. Laakiin qofka la rabi inuu edab yeesho oo yacni garto wixii loo qabtoo dhan adigaa ahayd. Marka aniga waxaan leeyahay, Leyla, waad gardaran tahay, khiyaano weynaana samaysay. Hadhow intaad nooshahay, haddii aad yacni aaminsan tahay weli inaad saxsan tahay, maalinay kaasoo bixaysaa oo weliba aad wax gudi karin, oo caafimaadka ay kaaga imaanay, oo cimriga ay kaaga imaan kartaa, oo meel walba ay kaaga imaan kartaa, oo ay caruur kaaga imaan kartaa. Imtixaanka adduunka la saaran yahay, dhibaatooyinka wixii way dhaceen. Gabadhan dambi dhaaf intaa ka dalbatid, kadibna xoolaheedii u celi. Ha tuuganimo cad waay waxa aad macnaha lasoo istaagtay baraha bulshada. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadha la yiraaho Geenyada Guriceel oo Naciime an, waxaan leeyahay warka sidii aad u sheegtay oo saxda ahaa ayay Leyla caddaysay. Waa ku mahadsantahay inaad nala wadaagtay. Ilaahay qalbigaada ha kuu dhayo, bedel kheyr qabo oo macnaha aan qiyaas lahayn Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Intaasaan ugu talagalay. Nimanka Soomaaliyeedna, walaalayaal, wax isku fala oo gabadha haddii aadan macnaha ku qanacsaneen, af buuxa uga sheega oo waxaa dhahdiin, walaalay, qalaas, inaan kala tagnaan diyaar una. Laakiin maanta inay gadaasheeda aa ka adeeganaysiin, qaarkood qarashkii iyada shaqaysay habeenii maalin cunayiin, markaas haddaan gadaasheeda ka shaqaysanayin, xaaraam waaye. Guurkan kalento aa raadinaysiinoo gabadha kale aa ku kor raadinaysiin qarashkeediina waa xaaraam. Hadhowna wax oo markaas natiijo fiicanoo aa ka gaaraysiin ma laha. Haddii gabadhan aa kala tagtiin, mid kale gooni waad raadsan kartaa, laakiin gabadhii gurigile ku nooleed, gabadha ceeshkeeda cunaysi, dhar ay isla xiranayeen, nolol ay wada wadaageen, is aamineen, maxaa banaanka kuu diiday? Subxaan Allah, iimaanka islaamnimada Ilaahay ha nagu sugo. Intaas i nabadgelyo walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxshide. Maantan arrintaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Commentiyada iisoo qoro, wixii aragtidiinana soo qora. Labadan gabdhood waxaan dhahaynaa, Leylo waa khiyaanooley, waxay khiyaantay walaasheed, saaxiibteed, islaam ah, Soomaali ah, aamintay gurigeedii iyo Hantideedii iyo macal nafteedii ku aamintay. Waaba hadday gubinba, qaarkood way gubaan say booskaas iyada u fadhiisato. Subxaana Allah wanacuudu billah. Intaasi nabadgelyo waa ku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.